Jaamacadda qofka ka soo baxee dhalinyarada ee aan weli suuqa shaqada gelin ee corporate companieskeena waaweyn sida Hormuud oo kale u shaqo doonanaya, haddii baad ku bilowday in experience uu yahay shuruudaha laga rabo, qofkiina uu hadduu jaamacad ka soo baxay, sideen isku waafajin karnaa?
Companyga almost 5,000 oo shaqaalaha ka shaqeeya. Ma rabtid qof affect gareeya environmentigaas inuu kusoo biiro oo attitude xun ama akhlaaq xun ama valueskii ama culturekii companyga aanan la jaan qaadi karin.
Cabdalle, sharikaadka Hormuud size-koogoo kale leh, dadkay qaadanayaan xaggay ka eegaan? Ma kabahay ka eegaan? Ma dharkay ka eegaan? Ma skills iyo maaragtay curin gaara oo qofku inuu soo bandhiga ay tahay baa jira? Potential employerska Hormuud oo kale maxay dhalinyarta wax soo baratay ee shaqada cudud shaqa leh maxay ka eegaan? Halkay ka eegaan?
Waddanka shaqa la'aan miyaa ka jirto mise shaqaale la'aanaa ka jirto?
Inteena halkan fadhidaa dhammaanteen qof walba wax curin maayo, taa waynu isla ognahay, soo ma? Qaarkeen waa inay galaan suuqa shaqada, waayo aragnimo soo kasbadaan, halkaa ka fuulaan dariiqa xornimada iyo abuuridda waxay iyagu rabaan.
Markay shirkadaha waaweyn ay rabaan dad inay shaqaaleysiiyaan, the only option wuxuu ahaa fresh graduates. Option kale maba jiraba. Waa ku qasbantahay inaad qof fresh graduates ah hire garaysid, aa waqti siisid oo isku develop gareeyo. Real productivity inuu company usoo saaro waxay ku qaadi jirta 2 years. Arrintaas waqtigan xaadirka ma sii soco kartaa? Waa maya.
Si suuqa shaqada iyo inagu aynu isku faahno, waxaan u baahannahay suuqa macluumaadkiisa inaan helno. War la helaa, tale la helaa. Barnaamijka Buundo ujeeddadiisu waxa weeye inuu bridge u noqdo dadka curintooda guulaysatay ee ideaska u bedelay business rasmiya oo shaqaynaya oo saameyn leh oo shaqo abuuray oo mushkilad xaliyey, in dadkaa uu ku xidho inta rabta inay halkaa gaadho. Waxaad ila soo dhaweysaan Cabdalla Sheekh Axmed. Cabdalla wuxuu ka mid yahay maamulka sare ee shirkadda Hormuud, waa CFO-ga. Cabdalla wuxuu waayo aragnimo fiican u leeyahay sharikaadka waaweyni sida u shaqayso, sida ay shaqooyinka u abuuraan, waxay uga baahan yihiin cududda shaqaale, suuqeenna shaqada maxaa maanta demand ah oo jira, maxay sharikaadku xiiseeyaan oo ay jecel yihiin inay ku arkaan dadkay rabaan inay qaataan. Intaanan Cabdalle la fadhiisan, waxaan jeclahay inuu inaga siiyo warbixin guud suuqa shaqada siduu yahay, maxaa fursadoo jira, maxaa caqabadoo jira, maxaan ku hiran karnaa, maxaan ka weecanaa. Inteena halkan fadhidaa dhammaanteen qof walba wax curin maayo, taa waynu isla ognahay, soo ma? Qaarkeen waa inay galaan suuqa shaqada, waayo aragnimo soo kasbadaan, halkaa ka fuulaan dariiqa xornimada iyo abuuridda waxay iyagu rabaan. Sax? Si suuqa shaqada iyo inagu aynu isku faahno, waxaan u baahannahay suuqa macluumaadkiisa inaan helno. War la helaa, tale la helaa. Cabdalla, macluumaadna si intaanaan ku wareejin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, Ilaah mahad iska leh oo noo suurtageliyey dhammaanteen in isugu imaano goobtan. Kadib waxaa rabaa inaan mahad celiyo saaxiibkay Maxaa Cumar. Waxaa rabaa in Maxamed aaga mahad celiyo fikraddan aadka u qurxoon, ku bogaadinayna inuu sii wado. Intaanan bilaabin, waxaa rabaa horta audienciga waxaa su'aal inaan weydiiyo. Waddanka shaqa la'aan miyaa ka jirto mise shaqaale la'aanaa ka jirto? Dhalinyaro badan waxaa dhici karta markii laiswareystay inuu dhaho waddanka maxaa qabanaa, shaqo kama jirto. Marka waxaa rabaa bal maanta inaan isla aragno. Hormuud waxaa isleeyahay waa shirkadda ugu weyn waddanka, waa shirkadda ugu shaqaalo badan waddanka. Waxyaabaha challengeska u waaweyn aan la kulanno waxaa ka mid ah lahaye shaqaale la'aan, shaqaale oo xirfaddii loo baahnaayay inaan weyno. Soomaaliya waxaa isleeyahay sanadihii ugu dambeeyey ilaa hadda private sectorka almost asagaa shaqaaleysiiyey 80%. Private sectorka markaa dhahayo, waxaa dhici karta shirkadaha keliya inay dad kusoo dhacaan, laakiin privateka even waxaa waaye dadka ganacsatada ah, entrepreneurska dhan waa private sector waaye. Dadka suuqyada waaweyn oo Bakaare iyo kullu waxay ka tirsan yihiin private sectorka.
Marka 80% estimationka kulley cilmi baaris kuma dhis, laakiin waa very good estimation. Public sectorka only waxaa dhici karta 20% meelahaas inuu shaqo abuur yahay. Okay, privateka markii hoos loo galo, sectoradee shaqo abuurka ugu badan sameeyo? Waa sectorada tradeka, suuqyada. Shaqada u badan wadanka waxa waaye suuqyada waaweyn ay ka jiraan oo dalka. So trade wuxuu yahay the biggest sector inta hadda kulley la ogsoon yahay. Kadib sectorada kalaas ku xigo. Markii shaqo abuur laga hadlaayo, waxna waxa waaye qofka inuu shaqeeyo, waxna waxa waaye self employment. Self employmentiga waa qofka inuu asaga ganacsi sameysto. Sidaa ognahay, waxyaabaha asaasiga u ah self employmentigana waxa waaye access to finance, qofka inuu maalgelin oo helo. Ayadana markaa dalka fiirino, waxaan u malaynaa mobile moneyga wuxuu saaciday wax la dhaho financial inclusion, in dadka dhan access ay u yeeshaan in ay, maxaa la dhahay, lacag helaan. Lacagtaas qasab ma ahan inay bangi ka helaan ama qolo gooni ka helaan. Lacagaha ugu badan waxay ka imaataa xawaalad waddanka dibaddiisa ka imaataa, laakiin muhiimadda waxa waa qofka anywhere lacag ha ka hele, access ma u heli karaa meel walbo waddanka joogo. Waxaa is leeyahay Soomaaliya Africa wadamada ugu fiican oo financial inclusionka iyo access to finance ay ku jirtaa. Sidoo kale sanadahan dambe, sidaa ognahay, banking sectorka aad oo usoo batay. Waxaa arkaysay maalgelino badan oo kala duwan oo dadkii ay uga faa'iideysanayaan. Waxyaabaha example ka ah waxa waaye bajaaj camal. Waxa waaye badanaa maalgelinada ugu badan oo bajaajta bixiya bangiyada bixiya. Marka arrintaasna waa arrin suuqa ku cusub oo horey aanan u jiri jirin. Marka intaas waa qodobada ugu horeeyo marketka. Sidoo kale marketka waxaa imaaday new industries ama new businesses oo horey aanan u jirin. Kow ka yahay constructionka. Waddanka hadda waa aragteen, wada dhismo waaye, meel walba, maxaa la dhahaa, dhismaa ka socdo. Waxyaabaha soo cusboonaada waxaa ka mid ah decorations. Hadda hoolkan waa ujeediin, decoration awal ma jirin wax decoration la dhaho. Markii la dhiso hool fargees ahaa la dhisi jiray, waana laga kala tegi jiray. Hadda laakiin every business interior design oo rabaa in uu sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha soo kordha waxaa ka mid ah modern cafeska oo waddanka hore aan ugu jirin, oo rag dhalinyaro entrepreneurs ah waddanka kusoo ziyaadiyeen. Ayadana waxaan dhihi karnaa waa new industrieska ama oo trendingka hadda waddanka ka ah, iyo kuwo kaloo badan. Marka maxay arrimahaas keeneen? Arrimahaas waxay soo kordhiyeen baahiyo shaqo cusub oo businessyadaas markii la furo oo qofkii, maxaa la, entrepreneurka businesskii furo, wuxuu u baahan yahay shaqaale ka shaqeeya u baahan yahay. Shaqaalihii ka shaqeyn lahay marketkii usoo loo soo raadinaa. Marka markaa fiirisid dhammaan industrieskaas kala duwan oo rag kala duwan aa kala sheekaystay, challengegii kulligood ugu weyn haysta waxa waaye workforce, skilled workforce, shaqaale oo skillkii u leh inaysan jirin. Marka muxuu ku qasbanaaday qofkii? Wuxuu ku qasbanaaday in asaga from scratch oo shaqadii oo ka soo baro. Baristayaal waddanka ma jiri jirin. Raggii oo bilaabay cafeska waxay bilaabeen in rag baristayaal ay tababaraan. Interior design, maxaa la dhahay, designerski waxaa la bilaabay in dad la tababaro. Laakiin businessyada sidaad dareemaysa, businessaa gashay, investmentyaa gashay, ma sugi kartid qof from hadda scratch intaa kasoo bilaawdid inaa geysid. Arrintaas maxay sababtay? Dad ajaanib ah in waddanka la keeno. Marka su-aasha haddaa u laabto oo ahayd waddanka shaqaale la'aan, shaqo la'aan miyaa ka jirta mise shaqaale la'aan? Example waxaa ku ah waddanka hadda a lot of shaqooyin waxaa lagu qasbanaya dad ajaanib in dibadda laga keeno. Intaas kadib waddanka marka waxaa jiri jiray, waxaa xasuustaa horaantii 2000, 2002, 2003, 2004, markay shirkadaha waaweyn ay rabaan dad inay shaqaaleysiiyaan, the only option wuxuu ahaa fresh graduates. Option kale maba jiraba. Waa ku qasbantahay inaad qof fresh graduates ah hire garaysid, aa waqti siisid oo isku develop gareeyo. Real productivity inuu company usoo saaro waxay ku qaadi jirta 2 years. Arrintaas waqtigan xaadirka ma sii soco kartaa? Waa maya, ma soco karto. Marka waxaa lagu qasbanaaday hadda in marka la raadiyo xal kale. Intee ka heli karnaa shaqaale skillkii leh Automatic intaa hire gareeyo, shaqadii isla markii i qaban karo. Optiono badan waxay noqdeen in dibadaha shaqaale loo raadiyo. Arrintaas marka waa brief marketka iyo waxa ka jira iyo culeysyada ka jiro. Intaasaa uga baxa. Marka waxaa ku celinaya walaalkay Maxamed Cumar.
Cabdalle, sharikaadka Hormuud size-koogoo kale leh dadkay qaadanayaan xaggay ka eegaan? Ma kabahay ka eegaan? Ma dharkay ka eegaan? Ma skills iyo maaragtay curin gaara oo qofku inuu soo bandhiga ay tahay baa jira? Potential employerska Hormuud oo kaliya maxay dhalinyarta wax soo baratay ee shaqada cudud shaqa leh maxay ka eegaan? Halkay ka eegaan?
Waxaa is leeyahay meelo badanaa laga fiiriyaa qofka potential shaqaalaha la rabo inuu shaqada shirkadda kusoo biro. Qodobka ugu muhiimsan oo aad especially xiliyadan dambe la fiiriyo waxa waa experience. Marka adduunkii waxa waaye wuxuu noqday very fast. Haddana market technologiyada oo aan ka shaqeyno kuma sii jirto. Marka waxaa u baahan tahay wax cusub, technology cusub aa suuqa imaatay, inaad dhaqsi horey ka gaartid. Waxa ugu weyn marka la target gareey waa experience. Shaqaale already shaqadan, maxaa la dhahay, wax soo arkay, khibrad u leh oo automatic value shirkadda kusoo kordhinaya in la helo. Taas waa qodob koowaad. Qodobka kale waxa waaye xirfadda naftirkeeda waa muhiim. Qof soo shaqeeyaa jira laakiin xirfad badan aanan lahayn ama xirfaddii aa rabtay aanan buuxi karin. Marka exactly xirfadda ama farsamada oo markaas shaqada banaaneed loo rabay inuu buuxi karo iyo in kale, ayadana waa arrin laga fiiriyo. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah waxa waaye attitude-ka qofka. Ilaa company weyn waaye, companyga almost 5,000 oo shaqaalaha ka shaqeeya. Ma rabtid qof affect gareey environmentigaas inuu kusoo biiro oo attitude xun ama akhlaaq xun ama hard working aanan ahayn ama valueskii ama culturekii companyga aanan la jaan qaadi karin. Marka overall attitude-ka qofka, mentalitykiisu u fakerayo waa waxyaabaha muhiimka ah oo laga fiiriyo. Qodobka ugu dambeeyana waxa waaye waa iska human nature oo ah how connectionka oo qofkaas marka interview kaa qaadayo oo company represent gareynayo maxaa la dhahaa la yeeli kartid qofka. Marka waa wax iska soft skill ah, laakiin impressionka oo qofkaas aa ku reebtid waxaa saameyn ku leeyahay in aa shaqo heli kartid iyo inaadan helin.
Excellent. Qodob xiiso badan buu tilmaamay. Jaamacadda qofka ka soo baxee dhalinyarada ee aan weli suuqa shaqada gelin ee corporate companieskeena waaweyn sida Hormuud oo kale u shaqo doonanaya, haddii baad ku bilowday in experience uu yahay shuruudaha laga rabo, qofkiina uu hadduu jaamacad ka soo baxay, sideen isku waafajin karnaa? Se experience-ka ma jiraan waxyaabo uu qofka dhalinyaradii samayn karo oo experience-ka uu ku heli karo intuu waxbarashada ku jiraba?
Waa su-aal muhiim ah. Waxaa dhici karta qofku inuu dhahaa ana fresh graduate ahay, how experience ku helaa? Arrinta ugu muhiimsan waxa waaye qofka bani aadanka horta intuu oo waxbarashada ku jiro wuxuu leeyahay waqti badan. Waqtigaas qofka self development inuu uga faa'iideysto waa. Self developmentigaas wuxuu noqon karaa waxyaabo soft skills ah, in aa luqadda isbartid, in aa digital adduunka hadda wuxuu noqday iska digital noqday, in digital skills aad develop garaysid. Waxaa ka mid ah social media. Kulligeen waa ku wada jirnaan, qof aan social media isticmaalin ma laha.
Kaasoo kale waxaan uga faa'iidaysan karnaa inuu qofku personal brand ka dhisto oo uu ku soo bandhigo mahaaraadkiisa iyo xirfadihiisa. Sidee buu qofku markaa internetkan accesskiisu inoo fududaaday iyo isticmaalka internetku, sidee buu uga faa'iidaysan karaa inuu isku gabo, xirfadihiisa kusoo bandhigo, curintiisa kusoo bandhigo, si uu ugu noqdo qof attractive oo soo jiidanaya dadka wax shaqaaleysiiya shirkaadka waaweyn?
Qodobkaas waa qodob aada u muhiim ah. Hadda automatically waxa waaye, maadaama sidaa sheegtay qof walba digital media uu ku jiro iyo social mediaha, waxyaabaha laga fiiriyo qofka markii la shaqaaleysiinayo waxaa ka mid ah in social mediaha mediahiisa la fiiriyo, especially markii qofka attitudekiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa la rabo in la fiiriyo. Meeshaas aragta everything waxaa kusoo bandhignaa.
Ilaahu Naasir, halkaa howlo badan baa daadsanay.
Haa.
Dad badan bay qabya u daadsan tahay internetka dhexdiisa.
Dhinaca kale qofka si uga faa'iideysan karaa, wuxuu uga faa'iideysan karaa in asagii oo isku soo bandhigo, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahaa, shaqooyin oo qabtay, hadday ahaan lahayd maxaa la dhahaye Hal abuurkiisa.
Hal abuurkiisa.
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aan ka hadlayna experience waxaa ka mid ah shaqaalaha dhalinyarada especially. Waxaa dareemaya inay deg dega ku furan. Wuxuu rabaa jaamacaddii uu soo dhameeyey shaqada ugu fiican inuu hore ka helo. Saas uma shaqeyso. Waa in qofka uu naftiisa iyo waqti uu isgeliyaa. Waa in volunteer shaqo aa qabataa, waa in internship aa raadsataa, shaqooyin aadan wax ku qaadanaynin waa inaa qabataa.
Intaad dugsiga iyo jaamacadda ku jirto.
Intaad dugsiga jaamacadda ku jirtid. Qodobkaas haddaa example ahaan aasiyo, waxaa rag badan oo saaxiibo waxaa leeyahay oo small businesses leh.
Waa gar.
Waa dareemaya small business markaad leedahay dhaqaalo badan oo shaqaale aa ku bixisid ma laha. Dhammaan small businesseska waxay diyaar u yihiin qofkii rabo inuu experience helo inay shaqo ay siiyaan oo ku tababarto meeshooda, ayagana workforce ay uga faa'iidaystaan ay diyaar u yihiin.
Isagiina uu experience ka helo.
Asagana experience uu helo.
Interesting.
Meesha la rabay marka dhalinyarada faa'iiday u tahay inay aadaan, waxaa dareemaya in uusan rabin ama waxyaabaha qaar oo ka faanayo. Waxaa arkay rag dhalinyaro oo qaraabana hadda kahor waxay dhaheen shaqaa u baahan nahay part time iyo wax marka waxaa dhahay rag saaxiibadayaa jiro aa idinkaga faa'iidayo maqaayaday leeyihiin, experience meeshaas ku weyn garay any department oo maqaayada. Marka wuxuu dhahay ani nin jaamacad dhigta ahay, sidee maqaayad
Very interesting. Ama nin jaamacad ka soo baxaan ee sen maqaayad uga shaqeeya.
Maqaayad uga shaqeeya.
Aad iyo aad, very interesting. Waxaan rabaa inaan Cabdalla ku weydiiyo, waalidkeenu siduu u fikiraa qayb bay ka qaadataa qofku siduu nolosha u arko. Waalidkeenu, khayr Allaha siiye, wuxuu ku dadaalaa inuu cuntadii iyo asaasiyaadkii iyo nadaafadii iyo amnigii iyo gurigii iyo available inooga dhigo, kolba taagtu intay dhigto. Arrintaa wuu ku weynaadaa qofka dhalinyaradii oo xilli dambe oo noloshaabuu ku gaadhaa. Nin 40 jira, 45 jir oo guriga hooyadii iska dega, kamaba qasnaba, isma laha waxbaa kaa khaldanba. Xirfadaha aasaasiga, Cabdalla, ee qofka dhalinyaradii inuu haysta ay tahay si uu suuqa shaqada hore ugu galo ama ugu najaxo xilligan aan joogno 2023, maxaad odhan lahayd xirfado aasaasiya oo lagama maarmaan bay tahay maanta suuqa shaqadana oo lagama maarmaan bay u tahay weeyaan?
Horta sectorkay ay ku xiran tahay, laakiin kuwa basicska haddaa ka bilaabno.
Yes, kuwaas.
Basicska waxa waaye qofka waxyaabaha ugu horeeya waa in instructions oo follow garay karo qofka, oo maantay haddii lagu shaqaaleysiiyo lagu dhaho shaqadan saan isaan isaan u qabo, inaa u qaban kartid. Sidoo kale waxyaabaha basicska ah oo laga rabo qofka luqadda inuu yaqaano, luqadda Englishka. Kama wada inuu expert ku noqdo, laakiin just inuu akhri karo, inuu fahmi karo, Ku xiriiri karo.
ku xidhiidhi karo.
Waa ogtihiin waxaa lagu shaqeeya waa programs. Programmeska af Soomaaliga kuma qorno, English ay ku qoran yihiin. Shirkadaha waaweyn waxay leeyihiin wax la dhaho SOPs oo ah standard procedure oo shaqada lagu qabto. Standardada procedurada asal ahaan badanaa waxaa laga soo kuwa basickiisa iska jira, waxaa laga soo guuriyaa Englisha laga soo guuriyaa. Waxyaabaha badanaa markii shaqaale la qaadaayo, waxyaabaha ka fakarna waxaa qofkan beri ka maalin inaad dhihi kartid koorso oo online ah. Waxaa jira hadda example coursea.com ama udemy.com. Waxaa ku jira dhammaan koorsooyinka oo kala duwan in qofka subscription intii laga bixiyo la dhaho koorsadaas qaado, la imaaw certification, si adna development, career development u samaysa. Waxaana aasaas u ah inuu luqadda wax Oo yaqaano.
Aasaasiga yaqaano. Intee leeg bay saameyn leeyihiin human skills marka laga imaado xirfadaha farsamo ama aqooneed ee inuu qofku yeesho ay tahay? Waxaa barbar socda xirfado qofeed, siduu dadka ula dhaqmayo, siduu u maamulo mashaacirtiisa, cadhadiisa ama stresska iyo buuqa shaqadu ay wadato, siduu mashaakilaadka u xaliyo, siduu naftiisa u arko, siduu dadka u arko, hamigiisa. Xirfadaha human skillska intee leeg bay saameyn leeyihiin markuu qofka dhalinyaradii rabo inuu suuqa shaqada galo?
Saameyn weynay leeyihiin, especially growthka marka la dhaha. Maybe marka koowaad shaqo waa heli kartaa oo qofkii intaa meesha markaa soo hor fadhiisatid ma ku akhri karo exactly qofkaa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaa rabtid growth inaad samaysid, human skillska waa number one. Xitaa skillka caadiga ah oo work skillkii asaga ka muhiimsanaanayo, sababtoo ah la soco waxaa qofka oo ku dalacsiinaya ama qofkii oo ka shaqe mas'uulka ka ah in horumar aad samaysid, markii laga taga adi shakhsiyan shaqadaa qabanaysid, waa qof human being ah, mashaacir uu leeyahay. Qaabkaa ula shaqaynaysid, Qaabka ula communicate garaynaysid, qaabka customerka ula communicate garaynaysid, waxyaabaha saameynta ugu weyn oo qofka ku yeeshay ay ka mid tahay.
Markaad adigu ay aragnimadaada shaqo ee corporate-ka ama dunida shaqada aad dhex joogtay aada isticmaasho, maxay noqon karaan khaladaadka ay ku dhacaan ama u dhuunta dhallinyaradeenna rabta inay suuqa shaqada galaan marka shaqo bilow ay yihiin?
Waxaa is leeyahay qodobka daa ka dhawaajinaya kow ah oo ah deg deg. Qofka dhalinyarada, horta dhalinyaro guud ahaan deg waa iska jiraa wax yar energy energygaa sameynaya, laakiin at the same time lama rabo deg deg xad dhaaf ah. Qofka waa in patient ah noqotaa. Waa in aad sugi kartaa the right opportunity. Waxyaabaha dhalinyarada badana aa ku arko ama guud ahaan weaknesses ka jira waxa waaye, especially Soomaaliya, dhalinyaradeena kulli waxaa la rabaa easy life in lagu noolaado. Qofkii asagoo weli bilow marayo wuxuu rabaa dhar qaali inuu gashto, maqaayad ugu qaalisan in uu, maxaa la dhahay, shaah ka cabo, mobeelkii ugu dambeeyey inuu qaato. Arrimahaas marka qofkii waxay ka dhigaya impatient. Wuxuu rabaa automatic shaqo fiican oo high salary inuu helo.
Si deg dega.
Si deg deg ah. Arrimahaas waa waxyaabaha qaladaadka u horeeya. Arrintaas marka fursado badan oo u jeedo oo uga tagaa in uu helo, maxaa la dhahaa, inuu raadiyo fursad aan dhici karta inuusan oo helin. Waxyaabaha kale waxa waaye dhalinyarada waxaa la rabaa Soomaali waxaan naqaana maalin taajir, hal maalin. Waxyaabaha marka arrimahaas challengeska u waaweyn oo hadda suuqa ka taagan waaye scamiska, sababaha loogu dhaco iyo waxyaabahan, even waxyaabaha xaaraan ah hadda qamaarka camal bahal waxaa jira 1xBet la dhaho. Waxyaabaha ugu weyn 1xBetka, by the way, dhaqaalaha dhibaato weyn ku haya. Arrintaas waa very important in la note gareeyo. Waxyaabaha estimate gareyna waxa waaye bishii dalka Soomaaliya in lacag hard currency oo ku dhow around 10 million in just 1xBetkaas ay aado, lacagta kasoo laabatana aysan dhammayn even 2 million aysan dhammayn. Waxyaabaha dhibaatada kale oo jirta forexiska. Forexkii ayaan dhexdaas 2020kii aan malaynaa iyo 19kii lacag waxaa ku maqan around 300 million US dollar oo hanti Soomaaliyeed ah. Waxyaabahaas marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya qofki wuxuu rabaa degdegii, hal maalin lacag inuu sameeyo oo taajir noqdo.
Degdega.
Successka waa process. Dhalinyarada waa inay fahmaan, ma dhici karta inaad intaad jump garaysid. Waa in step by step oo qofka u socdaa si uu u gaaro goalkii iyo targetkii. Marka waxaa is leeyahay mistake ugu weyn
waa deg dega.
Degdegaas waa.
Cabdalla, saameynta marka uu qofka dhallinyaradii suuqa shaqada galayo, su-aal muhiim oo waxaa jirtaa uu wax ku go'aansado oo marka ugu horreysaba, anigoo tusaale ahaan shaqadii iigu horreysay aan qabtay markaan daraasaadkayga soo dhameeyey aan qaban ayba tahay, ayaa laga yaabaa inaan gorgortan adag ka galo lacagtaan ku shaqaynayo. Arrintaasi aad bay u badan tahay, soo ma? Imisaan qaadanaya intaa ma rabo. Hadda waxaad ku bedelato maba haysatid baa laga yaaba. Optionka keliyaad haysa waa kan. Waana maaragta serious baad ka tahay arrintaa. Arrintaas saameyn intee leeg bay leedahay?
Of course, waxyaabaha example aan rabaa inaan ka bixiyo. Waxaa jira yar saaxiibo ahayn jaamacadda uu ka soo baxay. Marka uu la tashtay waxaa rabaa dhahay shaqo oo in aa helo. Maxaa igula talinaya, shaqo noocee ah? Marka shaqo waxaa u sheegay, waxaa dhahay shaqo noocaas noocaas ah waxaa kuula talinaa inaa geshid. Salarygeeda ma badno, waa is minimum waaye, $200, $250 waaye, laakiin potential growthka aa gaari kartid u fiican tahay. Waa shaqo qofka development skills badan oo ku develop garay karo, mustaqbalkana faa'iido u yeelayso. Wuxuu dhahay options kale ii sheeg. Optionka kale wuxuu ahay in shirkad xawaalad ah oo u shaqeeyo. Shirkada xawaaladda shaqada laga qabto waa iska entry waaye iyo customer care, waa program isticmaale, laakiin shirkadaha xawaaladda maadaama shirkado ka waaweyn ay yihiin, paying salarygooda oo ka fiican yahay. Arrintaas marka qofkii aa u bandhigay sinaba waa uga dhaadhici waaye midii oo potentialka lahayd, midaanoo salarygeeda oo, maxaa la dhahay, fiican yahu aaday. Meelaha marka aa u sheegay waxaa ka mid ah shaqadan, let's say after 10 years shaqadan waa gashay, In 10 years maxaa rabtaa inaad gaartid? Shaqadan development nooce ah aa rabtaa inaad ka gaartid? Shaqadan waa basic skill, waa communication iyo entry. Wax skill cusub aa ku develop gareynaysid 10kan sano haddaa ka shaqaysa meeshaa ma laha.
Okay, waa laakiin lacag fiican tahay.
Laakiin waxay waa iska lacag fiican tahay.
Tan kale lacagteedaa yar, laakiin career growthka baa baa fiican.
career Skill badanaa ku develop gareynaya, within 5 years waa ka tagay, shaqo waxaa helay midaan iyo kul ka fiican.
Kun jeer Arrintaasi waa muhiim iyaduna, arrintaasi iyaduna waa muhiim. Erey muhiima maskaxdeeda soo dhacay markaad sharaxaysay inuuna qofku lacagta ka dooran quality-ga. Taladii igu cajiibsanayd ee shaqogalka ku saabsanayd een maqlay waxay ahayd markaad shaqo raadiso ama galayso, weligaa ha isweydiin "Maxaan ka helayaa?" Waxaad isweydiisaa "Maxaan ku noqonayaa shaqada dhexdeeda? What am I becoming? Shaqadaa markaan qabto kadib maxaan noqonayaa?" Because wax ugu dambaynta qofkaad noqotaa ugu muhiimsan wax walba. Dadaal kastood bixiso, qofka aad noqotay iyo waayarinimadaad ka heshay baa priceless ah oo qiimo u dhigma aanu jirin. Haddii aad marka hore ku xisaabtanto, sida Cabdalla sheegayay, dhaqaalaha uun, waxaad dayacaysaa qayb kaloo muhiima. Mustaqbalka fogna aragtidaadu maaha. Marka iyadoo dhaqaaluhu muhiim yahay oon laga maarsamayn oo mar walba uu lafdhabar yahay, haddana waa inaad barbar wadaa qodobka uu Cabdalla sheego muhiimkaa oo ah growthkaaga, koriinka, inaad eegto potential growthka, koriin noocee shaqadu ay siinaysaa. Cabdalla, inagoo gunaanadkii conversationkeena jooga, bulshadeennu qofku markuu korayo meelo badan baa koriinkiisa qayb ka noqda. Waxaa qayb ka qoyska uu ku korayo, waalidkii, walaalihiiya. Waxaa qayb ka dugsigii iyo waxbarashadii, meeluu wax ku bartay. Waxaa qayb ka naaxiyadii, jaarka, deegaanka uu la nool yahay. Waxaa qayb ka mujtamaca guud ee uu la nool yahay. Intaasiba dhaqanada uu ka arko iyo siday u arkaan nolosha shaqadu way saamaysaa qofka, siduu shaqada u arko iyo siduu dunida wax looga noqon karo u arko. Ma jiraan dhaqanno aad is leedahay qofka dhallinyarada ee suuqa shaqada ku soo socda way u xun yihiin oo mujtamaceena way dhex yaalaan? Hadda ay jiraan, maxaad jeclaan lahayd in lagu bedelo?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaa is leeyahay dhaqamo oo waxaa jiro oo effect badan ku yeesho dhalinyarada. Dhaqamadaas waxaa ugu weyn dhaqankan ah kor noolaashaha, dependency. Waa qofkan culturekeena Soomaalida, especially burburkii kadib, waxyaabaha ku badnaa waxa waaye in qof ka mid ah qoyska dibadaha aado oo dibadahaas lacag kusoo biilo. Arrintaas marka waqti lagu qasbanaya jirta oo waddanka maba jirin, isku dhexyaaca dhacay, shaqo iyo wax laga shaqaysta ma jirin, shirkado ma jirin, way iska koobnaayeen.
Kaa waajib bay ahayd ba in la isjiido oo la istaageero.
in la La istaageero. Arrintii waxaan u malaysaa markaas necessity ahayd, waa iska soo culture ay noqoto, lagama soo noqon. Qofkii dibadda lacag soo dir, lacagtii qofkii meeshaan joogo iska isticmaalo. Wixii necessity waaba la gartay inuu waxbarasho ku baxo. Rag waxaa u arkay lacag loo soo dirayo, halow ha lacag mobile ku gatay iisoo dir, lacag aa maxaa la magaalada ku maray iisoo dir. Arrimahaas marka qofkii waxaa develop gareysmay in qofka Isku tiirsanaan ah.
dhaqan isku tiirsanaan.
Arrintaas marka waxay keentay qofka shaqada in aysan noqon necessity, ay noqoto just optional qofka.
Maadaamaad helayso source of income adoo shaqeyn.
Adoo shaqeynay. Waxaan is leeyahay bulshada almost 60% ka mid ah waxa waaye waa dad yani qoysas, qoys ahaan. Marka 60% qoysaska qofka awood wuxuu u leeyahay in necessity, cunto, meelow jiifto iyo waxaas in loo provide gareeyo. Maybe 40% dadkeena Soomaaliyeed inay maxaa la dhahaa, below average ay ku nool yihiin, ay ku culus tahay, laakiin almost 60% qofka noloshiisa maameelka waa guarantee. Waalidkiisa qoyskiisu la degan yahay, ama maxaa la dhahaye, xitaa waalidka hadduu joogin, qaraabadii aad joogto in la cover gareeyo at least necessitygiisa. Arrintaas marka waxay develop gareysay culturekaas oo waxyaro rag badan oo dhalinyaro markay dhameeyaan ama waqti fresh graduate waaye, shaquu rabaa, wuxuu oo ku imaana, wuxuu ku leeyahay shaqaysi. Markaasaa marar qaar waxaa dhehe shaqo raadso, shaqada qof lisma siiye, shaqada inaa adee raadsatid isku day oo dadaal, suuqa gal, waxa marketka gal, maxaa baahi jirto soo ogaaw. Meel ha fadhinaya, shaqo isii ha dhihin.
Markaas wuxuu leeyahay, oo shaqayaa isiinaya shaqa, maxaa la dhahaye, in oo adiga ay siisay ama qof kale oo qaraabe ah isiisa mahane, shaqo miyaa laga helaa marketka? Arrintaas marka qofka waxay ku abuuree wax ah wax ma qabsan kartid. Waxyaabaha kale markaa dhahdid, wuxuu leeyahay, waxaan rabaa business inaan sameeyo. Waayo, waxaad leedahay dhaqdhaqaaq sameeyo, wax keen. Markaasuu ku leeyahay, yaa imaalgelinaya qof oo marka somehow wax desperatenimo oo aanan jirin aad dadkii ku abuurmo dhalinyaradii oo wuxuu aaminsan yahaba
inaan cidna waxba lala qaban la qabanayn.
Inaan cidla wax la qaban, inaan shaqo la siinaynin, maba self confidence la'aan xun in horta shaqo marka hore inaad soo goobtid waay, shaqo ma jirtaa?
Raadis.
Then connectionkii aa ku heli lahayd Inaad daba geshid.
inaad daba geshid.
Laakiin haddaa gurigaada fadhisid, aad dhahday shaqo yaa isiinaya, then of course qof intay ku imaatay hoo shaqo ku dhehe ma jirto.
Laba qodob oo xasaasi aad sheegtay, Cabdallah. Maxaan ku bedeli karnaa labada dhaqankaa isku xidhnaanta xadhkaa goosatay ee caadiga noqotay? Maxaa lagu yarayn karaa? Raadsasho la'aanta ama aan haddaan erey fiican u raadiyo, qofkoo isdareensiiya helplessness, inaan cidna caawinayn oo maaragtay aan cidna waxba tarayn oo uu baylah yahay. Labadaa maxaad is leedahay dawow yihiin oo waan ku bedeli karnaa?
Midda koowaad, independencyga waxaas leeyahay waalidkay ka bilaabanaya in ilmaha, maxaa la dhahay, dependency lagu abuuro oo qofka la dhaho, maxaa la dhahay, Shaqo tag.
Shaqo tag. Dadaal.
Dadaal, wax qabso, shaqooyinka guriga wax ka mid ah loo dhiibo. Mas-uuliyad, responsibility la baro oo la dhaho responsible aad tahay, arrintan soo qabo. In wax intii loo dhiibo la dhaho waxaan soo iibi. Arrintaas qofka oo dareemo in uu, maxaa la dhahay, asaga personally oo isprovide garay karo. Arrintaas culturekaas. Marka dhinaca kale, dhinaca waxbarashada, arrinta dependencyga meel walbay ku hadda waxbarashada camal markii la joogo, waa naqanaa jaamacadaha, waxa waaye macalinka oo imaanaa slide oo maxaa la dhahaye oo soo bandhiga, slidekaas oo ku akrinaa, imtixaankana hadhowta wuxuu ku leeyahay slideka. Adduunka waxa waaye qofka waxaa lagu leeyahay buug hebelaa lagu sheegaa, buuggaas oo dhici karta buug intaan la eg. Iska soo macalinka inta waxay kuu sheego buuggaas iska soo akhri, conceptiga buuggaas adaa laga rabaa intaa soo fahantid in hadhowtina imtixaanka meel walba ka imaan karaa buuggaas, xataa waxaan ahayn just concept aa lagu keeni karaa.
Markaa shaqada badankeegii waxbarashada adaa lagu dhiibaya.
Adaa lagu dhiibaa. Marka waxaa is leeyahay qodobada saas camal ah waxay ku sameynaya dhalinyarada in ay, maxaa la dhahaye, dependencygii ay ku ahaay Oo sii bato inuu yaraado.
sii bato.
Sidoo kale qoysaska in qofka especially lacagaha dhalinyarada la iska siinayo in la xakameeyo oo qofka la dhaho, ma rabtaa inaa wax gaartid? Ha shaqeyso.
Cabdalla, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Saaxiibayaal, ilaa sii dhaweeya Cabdalla Sheekh Axmed oo wakti fiican oo qurux badan inagula qaatay inuu macluumaad muhiima inaga siiyo suuqa shaqada. Cabdalla, aad baad ugu mahadsan tahay macluumaadka muhiimka. Thank you so much for the time.
Adiga.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.